Magaalada Seylac oo ka mid a magaalooyinka ugu taariikhda fac weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maalintii saddexaad ku sugannahay ayaa waxay saaka wafdigu ay booqdeen dekada magaalada Saylac oo aan muddooyinka u dambeysay aan shaqaynin. Maaryaha guud ee dekadaha Somaliland iyo sidoo kale injineerka guud ee dekada Berbera ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ay dekadaasi ka koobnayd, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maareeyaha iyo wafdigiisa maaryaha dekada Saylac Siyaad Daahir Camuud iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Saylac iyo gudoomiyaha gobolka Salal. Waxaana ka warramay dekedan iyo dayactirka ay u baahan tahay iyo weliba sidaanay u shaqaynin muddooyinkii u dambeeyey.
Dekedan oo ahayd deked qadiimiya u quudin jirtay Geeska Afrika, iyadoo oo ku xidhnayd magaaladii la odhan jiray Adare ama imika loo yaqaano Herar ayay ku xidhnaan jirtay. Dekedani waa deked qadiimiya, waa deked wakhtigeedii soo qaadatay, waa dekeda maantana ugu liidatay dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego, iyada oo aan haysan wixii imkaaniyaad ama hawl fududayn ahaa ee lagaga hawlgeli lahaa ee lagaga shaqayn lahaa ama wax dibudhisa iyo dibu ballaadhin oo aan lagu sameeyeyna aynay jirin tan iyo maalintii Turkigii dhisay uu faraha ka qaaday intii ka dambeysay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa maadaamaad maanta noo timaadeen, mudana maareeye. Waa deked ka mid a dekedahaad xukunto ee ku hoos yimaadaa.
Qarnigii 16aad ayaa dekedda halkan laga asaasay, ilaa intaa way shaqaynaysay. Dekeddani waxay adeegi jirtay min Saylac ilaa Geeska Afrika. Waxay isku xidhi jirtay waddamo badan. Waxay isku xidhi jirtay tan aan maanta deg Saylac iyo Harar wax u dhexeeya oo kale ma jirin. Waxay isku xidhi jirtay, muxuu ahaayey, Saylac ilaa Mombaasa. Dekeddan waxay burburkeedii u horreeyey ku dhacay 1954-kii, wakhtiga uu ka ahaan jiray dhiisiga halkan madaxweyneheennii inoogu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Mid Siciid baan leeyahay. Siciid waxaan leeyahay, 3 sano iyo siyaadaad haysa dekadda Berbera, halka ay maanta maraysana waa la garanaya. Maalintii lagu dhiibina halkay taagnayd waa la ogaa. Sidaa aad dekadiisa ee Berbera u hormarisay ee ay maanta adduunka Somaliland siyaasaddeeda u soo jiidatay ee maraakiibkii ugu weynaa soo istaagaysa ee habeen iyo maalinba laga shaqaynayo, waxaanu kaa codsanaynaa ka gobol ahaaneed inaad tanna saa taa u hormarisa, maadaama oo tahay maanta shakhsiyaadka Somaliland ku fahanto ee dekadda Berbera meel wanaagsan gaadhsiiye. Waa la ogyahay dekadda Berbera maanta nidaamkeega iyo halkay maraysa shaqadeedu. Taa maareeyahan leeyahay, maareeya, waxaan ku leeyahay sidaa taa Berbera aad maanta talabaadeed bilaabaysaana ha noqoto ta Saylac.
Injineerka guud ee dekada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale maariyaha dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go'an tahay horumarinta iyo dhismaha dekadaha Somaliland, dekada Saylacna ay ka mid tahay.
Waxaana ka warramaya horta safarka iyaganu maanta kii koowaad insha Allah noqon maayo. Wuxuu noqonayaa safar aanu ku marno Saylac, allahuma salli calaa Maxamed, Karin, Xiis, Maydh, Laasqoray ilaa Ceel ayaanu ku socono. Taana waxaa keenay 25 sano kadib markii Somaliland madaxbanaanida la soo noqotay ayaa Madaxweyne Muuse Cabdi uu 3 sano ka hor wuxuu abuuray wakaaladii dekedaha Somaliland oo qaranka ugu mas-uul noqon doonta dhismaha dekedaha xeebaha iyo maamulkooda. Waa markii ugu horreysay 25 sannadood ayay kow tahay. Marka xilkeedii koowaad baanu ka bilownay halkan imika Saylac ilaa Ceelaayana waanu socon doonaa.
Runtii maanta waxay ahayd inaan soo booqanno dekedda Saylac, bal xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay la socdaa injineerkii dhisay dekedda Berbera, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna assessmentka qaadi doona. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye dekedda Saylac in la dhisaa waa muhiim, in mashruuca sidii loo horumarin lahaa aynu falogeed qabanaa waa muhiim. Baahida loo qabaana waa weyn tahay. Geeska Afrika inaynu supply garayno ayaa loo baahan yahay oo ay noqoto hub dekedda Berbera ay yeelato dekado kale oo markay busy noqoto lagu soo xidho doonyaha iyo maraakiibtaba, si ay feeding center u noqoto oo looga supply gareeyo, transshipmentka looga fuliyo. Laakiin ummaddu markay ogaato assetka ay leedahay, waxaynu haysanno markaynu garanaynu garanayna qiimaha ay leedahay. Maanta cid aan hungureynayn booqasho kasta oo lanugu yimaado dekedda Berbera waxaa ku xigta dekedda Saylac in warbixin lanaga qaado, inaanu xaqiiqdeenna ogaano, inaanu sidii ugu dhaqsaha badnayn aynu uga wada howlgeli lahayn. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa kow ka ah in la kobciyo, la dhiso dekedaha dalku leeyahay.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay socdaal ku soo mareen magaalada Saylac, gaar ahaana xafiiska maamulka gobolka Salal, oo ay halkaasi kula kulmeen gudoomiyaha gobolka Salal. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintu ay kormeer ay ku sameeyeen goobo muhiim ah oo ku dhex yaala gudaha magaalada Saylac, iyagoo sidoo kalena booqday jasiiradda caanka ah ee Sacadadiin, oo ay halkaasi muddo aanu ku dhex maraynay doonyaha dheereeya ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaana halkaasi ay waftigu ay soo indheindheeyeen jasiiradaasi iyo qaybaheeda kala duwan iyo weliba dhirta iyo badda fooda isku haya. Waxay waftigan socdaalkooda uu qayb ka ahaa mid ay ku maraayeen magaalada Saylac iyo sidoo kale qaar ka mid ah jasiiradaha caanka ah ee ku yaala xeebaha galbeed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, bartamaha magaalada qadiimka ah ee Saylac.